Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Shirka golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa toddobaadkan lagaga hadlay xaaladda amniga Puntland, xaaladda xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxaa shirka dooddheer kadib lagu ansixiyey miisaaniyadda xukuumadda ee Puntland ee sanadkan soo socday 2021. Miisaaniyaddan ayaa waxay dhammayd $341,861,037. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka aqalka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani.
Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee toddobaadla ahaa oo uu shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Dhowr qodob ayaa shirka looga hadlay oo ugu horeyso amniga guud ee Puntland. Wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay warbixinta amniga. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa iyana golaha la wadaagtay xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland. Intaasi kadib golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxa ay ka doodeen oo dood dheer ka yeesheen, ugu dambeynna ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka, taas oo cadadkeedu uu dhan yahay $341,861,037. Miisaaniyadda oo ay golaha la wadaagtay wasaaradda maaliyadda oo warbixin dheer golaha usoo gudbisay, dood dheer kadib goluhu cod aqlabiyad leh ayuu ku ansixiyey. Waxaa ka muuqda miisaaniyadda kor dakhliga gudaha in 5% uu kordhay, kharashka gudahana 1% uu kordhay. Wasaaradda maaliyadda waxaa iyadoo adduunka uu saameeyey xanuunka COVID-19 oo dhaqaalaha adduunka saameyn ku yeeshay iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba, ay mas-uuliyad iska saartay sidii ay maaragtay dakhliga gudaha ay kor ugu qaadi lahayd, u beekhaamin lahayd, una tashiili lahayd kharashaadka baxaya, taas oo muujinaysa laguna bogaadiyey wasaaradda dadaalkeeda joogtada ah inay joogtaysay inay mushaaharaadka bixiso, kharashaadka dowligaana ay bixiso, iyadoo adduunka dhan uu saameyn ku yeeshay xanuunkaasi. Aad baana runtii ugu dambeyn markii golahu ansixiyeen miisaaniyadda taasi loogu bogaadiyey. Miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa loo gudbinayaa baarlamaanka si uu uga doodo una ansixiyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.